Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. War libaax ama libaaxad, mase waxaa ku dhaha mudane ama marwo, ku soo dhowaaw cashirkan. Waxaan rabaa inaan kugu tuso koorsaad soo dalbatay, lacagteedii waad bixisay, waa laguu fasaxay, ama waxaad ku bixisay si credit card ah, ama waxaad ku bixisay si EVC ama Zaad ama Sahal ama eDahab ama M-Pesa ama eBirr ama Hello Cash ama Sahay, saa doontaba ku bixiye, ama PayPal. Koorsadii sideed u gelaysaa ayaan ku baranaynaa muuqaalkan aad ku lahayd ama accountkaagii hurbad.com ee koorsada kugu jireen. Haddii aad kombyuutarkaaga desktopkiisa adoo jooga aad tagto Google Chrome ama aad furto browserkii markaa kuugu jira, sida Microsoft Edge ama Firefox kii adugu aad isticmaasho, internet browserkaaga fur. Marka aad sidaa u furto internet browserkaaga, waxaad booqataa hurbad.com, ama haddaad iska qorto hurbad.com waa isku mid, way kuu soo baxaysaa. Websiteka ayaa tegay. Bogga hore websiteka markaa saa u tagto, ay kuu soo baxdo madal waxbarasho oo af Soomaali ku baxaysa. Waxaad tagtaa sign in ee ah qaybta kore ee midigta kaa qabanaysa. Sign in oo ah gudaha u gal accountkaagii aad ku lahayd hurbad.com. Sign in markaa ku dhufato, si aad koorsadaadii u hesho, double click aa ku siinaysaa. Waxaa lagu geynayaa qaybta loginka ama qaybta lagu galayo accountkaagii. Aniga accountkayga waa libaax 13, passwordkaygana kuuma sheegayo. Adiguna passwordkaaga qofna ha u sheegin, waa inaana taqaanaa passwordkaaga, ogaaw taas. Mase waan ku tusaa passwordkayga, wax micnaha kuuma samaynayo, balse inta isha taabata hubi passwordkaaga inuu saxan yahay. Habartay rag ma dhalin haddaana accountkaas passwordka ka bedelin, maxaa yeelay security conscious ayaan ahay ama waa amniga ayaan ilaalinayaa. Marka libaax 13 passwordkiisa libaax 2020 maaha, ogow libaax, waa la bedeli doonaa ama libaaxad. Ha isku day inaad accountkayga u dhacdo. Marka isha taabo saad u aragto, garabkaaga midig fiiri, garabkaaga bidix fiiri, inaan gadaashaada la taagnayn hubi passwordkaaga. Markaa kadib ay arkaysaa furahaas wuxuu sheegayaa inaad passwordkaaga halkan ku jiro. Wuxuu sheegayaa qofkaas madaxiisoo kale in usernameka halkan la gelinayo. Marka astaamahaasi waxaa loogu talagalay qofka raba inuu astaan ahaan wax u arko. Usernameka korka geli, hubi passwordka inuu ka kooban yahay xarfo iyo lambaro iyo capital letter iyo wixii lamid ah. Haddii aad leedahay kombyuutarkan, waxaad taabataa remember me ee ah ixasuuso fadlan. Log in taabo. Marka marmar waxaa jirta uu ku leeyahay prove your humanity, oo ula jeedo xisaabta isku dar, godkana waxba kama arkayside. Prove your humanity hadday kuu soo baxdo libaax, aniga hadda ima soo bixin ama libaaxad, waxaad ku qortaa xisaabta godka isku dar ee geli, mana kuu soo baxayso, godka waxba kama arkaysid, ee waxaad dhahdaa continue. Okay, waa aad gashay accountkaagii. Halkan waxaa iiga soo baxay aniga accountkayga anoo ku jira Maxamed Isxaaq Xirsi ayaa ii soo baxday, oo aan u qoray si Ingiliisha, Isaac ayaan u qoray ama Maxamed Isxaaq Xirsi. Okay, waxaad tegaysaa marka halkan qaybtan bidix fiiri waxa kaaga soo baxay. Waxaa kaaga soo baxay kow horta waa student dashboard, laba waa my courses, saddex waa my books, afar waa my downloads, shan waa members, lix waa connections iyo wixii lamida. Inta kale adigu akhriso. Logoutna waa markii aad rabto inaad ka baxdo accountka oo dhan. Marka hadda waxaa ula jeedaa haddii aad koorse iska diiwaan gelisay inaad ku dhufato my courses. My courses markaad ku dhufato, koorsadiina laguu soo fasaxay, feegeedii aad bixisay, ayay halkan kuu soo gelayaan. Magacaagiioo saddexanna ayaa kuu soo qormaya. Okay, magacaagiioo saddexan waa kan. Haddaad sidaan u qoratay, halkan waxaa kaaga soo qormaya usernameka aad ku leedahay accountka iyo taariikhda aad ku soo biidhay hurbad.com, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Haddaad waxay hoos u socoto, labadan koorso ayaan aniga ka diiwaan gashanahay ee ah aas-aaska kombiyuutarka barashadiisa koorsada ah ee professionalka sida ah, iyo aas-aaska barashada luqadda Ingilishka ee ah Hurbad English Level 1, koorsada ahee beginnerka ah. Semesterkeedii koowaad ayaan ka diiwaan gashanahay. Waa ilaa 7 semester koorsadaani, balse tii koowaad ayaan ka bilaabay maanta. Tusaaloo kale, waxaan rabaa koorsada Englishka inaan barto, ta kombyuutarka usoo laaban doonaahe. Double click ayaan ku siinayaa meel ka mid a koorsada imagekeeda ama koorsada muuqaalkeeda. Markaa ku dhufato ayaa waxaa lagu geynayaa boggan ayaa lagu geynayaa. Boggani waa bog kuu sheegaya koorsada iska diiwaan gelisay ama aad ka diiwaan gashan tahay ama aad soo furatay magaceeda. Haddaad hoos waxay u socoto, waxaad arkaysaa koorsadan inay ka kooban tahay ilaa 75 cashir, 15 saacadood ay soconayso, ilaa iyo 44 exercise ama layli.
Iyo homework oo lagaa doonaya adugu inaad ka shaqayso ay wadataa oo videoga hoostiisa ku lifaaqan oo lagaa doonaya inaad la soo degto. Iyo koorsada waxay wadataa certificate aad helayso markaad koorsada dhammayso kadib oo sheegaysa inaad tababarkan ka soo qaadatay hurbad.com. Shahaadadaasi maaha shahaado aad u gelayso itixaan, balse waa shahaado caddaynaysa koorsada inaad dhammaysay ee ah certificate of completion, ee ah shahaado sheegaysa inaad koorsada dhammaysatay. Labadan cashiroo tusaalaha waad daawan kartaa haddaa rabto, balse haddaad koorsada ka diiwaan gashan tahay, halkaana kuu soo qormatayba "start course". Marka waa ku dhufanaysaa koorsada saa u bilaabato. Okay, "start course" ayaan idhi. Markaas baa waxaa la igeeyey koorsada cashirkeedii koowaad ee ah introductionka. U fiirsa halkaa, qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa course structure ama course content. Koorsada waxay ka koobneed halkan bidixda ayay kaaga soo baxayaan. Haddii halkaa intaan ku dhufto aan hoos u socdo wax yar, waxaad arkaysaa koorsadaanu inay ka kooban tahay, haddaan kor u xiro fallaarta yarta, inay ka kooban tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed unit ay ka kooban tahay. Koorsada hordhaceeda halka cashiroo ku jira iyo labada cashiroo ku jirta conclusionka ee ah koorsada dhammaadkeeda muhiim ah. Waxaa ka muhiimsan cashirada koorsada. Fallaartaas ku dhufo say hoos u fiirido. Markaad furto modulekan, waxaa lagu yidhi moduleka koowaad waxaa ku dhex jira 14 cashir. Markaad dhammayso, tick baa halkan kuu saarmaysa. Cashirka koowaad waa unit 1, cashirkeedii koowaad. Bal aan ku dhufanno hal mar unit 1 cashirkeedii koowaad. Markaan ku dhufanno, double click aan ku siino, qaybtan dhexe halkan ayuu noo soo gelayaa videoga saan u daawanno muuqaalka cashirka. Okay, marka introducing yourself ee ah sidee naftaada dadka loo baraa, cashirka koowaad ee koorsada Ingilishka ee semester 1 level 1 ah. Markaan cashirkan dhammeeyo, tusaaloo kale, haddii aan rabo shaashadeydii inaan full screen ka dhigto, halkaana inta tago aan waxaan leeyahay full screen, shaashadda dhan buu ii buuxinayaa. Haddaan rabo inaan ka baxo, waan ka baxayaa. Okay, haddii hadda intaan full screen ka dhigo ee aan play dhaho, cashirkii aan daawanaya. Okay, waa mahadsantaha Libaax. Okay, marka Libaax wuxuu ku leeyahay hadda cashirkii koowaad waa kan, full screen aad ku furatay, waa ujeedaa HD quality waay. Marka cashirka waxay ku xiran tahay inaad sidaan u aragto muuqaalka, tayada videogaaga. Ani hadda waxaan doortay HD. Auto haddaad doorato, wuu kaa dhimayaa oo internet kugu yaryahay. Badanaa waxaad ku daawataa HD. Waxaan kugula talinayaa meesha yar taabo. Marka meesha yartaa taabato, waxaad tiraa muuqaalkan waxaan rabaa inaan u arko si HD ah. Waxayna ku xiran tahay xawaaraha internetkaaga. Okay, haddaad automatic ka dhigto, muuqaalkan si fiican inaad u arag ayaa suurtagal ah. Markaan dhammeeyo, marka xoogaa kor haddaa u laabto, fallaartaas mujeedaa waxay sheegaysaa inaan dhihi karo next, ee ah cashirka xiga igee, ee ah cashirka unit 1.2 ayaa la igeynaya. Halkan 1.1 baa ku qoran, 1.2 ayaan tegayaa. Hadda 1.2 ayaan tegey. U fiirso, mar walba hubi inaad ku daawanayso qualityga inay tahay HD. Auto haddau kaa noqdo, wuu kaa googo'ayaa. HD taabo, halkan wax yar celi, internetka xawaarihiisay ku xiran tahay. Okay, kaba soo qaad unitkan ilaa iyo 15-keedii ama 14-keedii cashir waa aan dhameeyey. Ka uga hooseeyaan tegey intaana kuwaa ku tusin. U fiirso cashirada ay ku qoran tahay exercise, sida kanoo kale cashirka koowaad haddaa ku dhufato, videoga hoostiisa waxaa ku lifaaqan waa file exercise 1.4. Markaad tagto, waxaa lagaa doonayaa inta hoos u socoto inaad horta la soo degto exercisekan oo double click ku siiso. Markuu saa kuugu furmo, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo labo bog ayuu ka kooban yahay ayaa lagu yidhi, waa one of two. Marka hoos baa u soconaysaa, fallaartan hoos u wad, wataa, hoos u wad, hoos u wad. Labadan bog ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan u baahannaha inaan daabacanno. Marka koowaad, hadduu kombyuutarkaagu printer ku xiran yahay, toos waxaa ku dhufataa print, daabaco. Waka daabaco. Kombyuutarkaagu printer male miya? Okay, dhib ma lahan, cancel dheh. Waxaan samaynaynaa download aad dhehaysaa. Marka download dhaho. Download markaa ku dhufato, kombyuutarkaaga meel ka midow galaya. Halkaasoo aniga hadda iiga soo baxaya. Downloadka waa socdaa, mujeedaa wuxuu samaynayo. Downloadka halkaa ayuu ka socdaa. Waxaa lagaaga baahan yahay marka downloadka markuu dhammaado, kombyuutarkaaga meesha oo ku shumay inta fallaartaa kor u fiiqdo inaad tidhahdo "show in folder". Halkeed ii dhigtay waaye? Show me, itusba Libaax. Halkaas buu ii dhigay. Marka wuxuu ii dhigay downloads. Downloads meel wax lagu kaydiyo oo downloadka defaultiga waaye, ama meesha uu ku soo baxay unka Windowsku ama kombyuutarka isticmaalaysa hadduu Mac yahay, meeshuu tagay ku xiran tahay. Marka meeshaan waa meesha defaultiga. Right click inta ku siiso, cut soo dheh, ka soo qaado, desktopka tag. Waxaad samaysataa folder cusub. Folderkaas waxaa u baxsataa exercise. Double click ku sii, right click, paste. Okay, paste xagga markaa ku tiraahdo, ay macnaheedu tahay introducing yourself ayaa wuxuu kuu dhex yaalaa. Introducing yourself ka hadlayay ayaa wuxuu kuu dhex yaalaa desktopka exercise.
Wakaa, double click ku sii, waa uu kuu furmaya. Marka fadlan faylka inta qaadato, flash ku shubto, waxaad la tagtaa meelaha wax lagu daabaco. Maxaa yeele cashirkaa markaa gaarto, anigu kaama filayo inaad isakay daawato, waxaan kaa filayaa inaad cashirkan igala shaqaynayso. Saa markuu kuugu furmo, hubi kombyuutarkaaga inuu ku jiro PDF reader. Hadda aniga PDF reader iguma jiro. Hubi inuu kuugu jiro Acrobat Reader ama wixii lamid ah. Marka fadlan soo daabaco, print dheh. Laba warqadoo ka kooban yahay, labadii warqadoo hortaada taalla. Markaa kadib ku laaba cashirka macalinka cashirkiisa. Hal mar xirkan, waa kana cashirkii. Cashirkaa markaas daawo, full screen weliba ku daawo, full screen. Okay, saa ujeedo marka, Libax, waa mahadsan tahay. Saa ujeedo marka, waa kana crispy clear si ah ama si nadiifa ayaad u aragtaa sow macalinka uga shaqaynayo. La arag adigu markaa kadib soo daabaco, kala shaqee. Waxaan rajaynayaa inaadna fahamtay intaa. Okay, sidaasi waa sida looga shaqeeya layliga. Marka unit 1 waa dhammaysay, unit 2 aad u gudubtay, waxaad ku dhufatay cashirkeedii koowaad. Ayadana 2.1 waa cashirkii koowaad ee unit 2. Sidaas iyo wixii lamid ah. Cashirada homeworkga ay ku qoran tahay sida kanoo kale waxaa loogu talagalay inaad kaligaa ka shaqayso, macalinku kaalama shaqaynayo. Fadlan homeworkga la soo deg. Cashirada ay ku qoran tahay homework ayakana waxaa ku lifaaqan file homeworkga oo lagaa doonaya inaad la soo degto, sida kanoo kale la soo deg. Balse waxaan ku xasuusinayaa, muuqaalka cashirka ah oo macalinku sharaxayo looguma talagelin in ardaygu la dego. Waa xaaraan, ma ogolin, waana qalad. Download kuma samay kartid, mudane ama marwo ama libaax ama libaaxad. Fadlan ogaaw, muuqaalka cashirka macalinku sharaxayo waa ka xaaraan in la soo dejiyo. Ilaahay ka baq. Qofkii wax xaq dhowrayaa wuxuunbuu xeeriyaa ee xoolaha dadow iska ilaali. Haddii aad inta la soo degto kombyuutarkaaga aad dhex dhigto, ogaaw inay arrintaasu qalad tahay, aanna ka raalli ahayn, aanna u aragna xatooyo aad samaysay. Internet ma haysto, wax marmarsiyaa kuu noqon mee. Internet oo qofku TikTok ku daawado muuqaalada maalayacniga iyo internet oo ku daawado Facebook iyo internet oo ku daawado YouTube hadduu heli karo, internet oo hurbad wax uga barto wuu heli karaa. Libaax, yaana kaaga soo dhex bixin shaashadda laptopka. Anaa ujeeda halkaa inaan fadhiya waa ii jeedaahe. Okay, marka libaax, intaasi waa canaan iyo dhiiragelin iyo codsi iyo wacyigelin waaye. Koorsadii waad fahamtay si loo isticmaalo. Markay dhammaato koorsadu ee aad cashirka ugu dambeeya ka shaqayso, unit 8 oo kale, cashirka ugu dambeeya aad ka shaqayso, conclusionkaad tegaysaa. Waxaa lagu sharaxayaa wixii aad koorsada aad dhammaysa kusoo baratay. Waa lagu mahad celinayaa. Fadlan semester 2 bilow ayaa lagu leeyahay. Shahaadadaadiina dhac bum waxay kuu soo gelaysaa accountkaaga. Dib haddaan u laabtoon ku laabto saddexdaa xariijin ee aan tago accountkaygii ahay My Courses, ee aan ku laabto halkan koorsada IT gaan rabaa ayadana inaan idin tusasay u shaqayso. Double click aan ku siinaya haddaan IT Fundamental iska diiwaan galshay. Okay, IT Fundamentalki waa ii furmatay. Waxaa la yidhi waa 84 cashir, 10 saacadood iyo 50 lab. 50-kaa lab waxaa laga wadaa cashirka macallinku samaynayo practicalka waa inaa inta aragto aad la samaysaa adiguna. Waxay wadataa certificate of completion. Waxaa leedahay star course ayadana. Okay, koorsada introductionkeeda mar walba lagaa bilaabaya oo moduleka koowaad ah. Koorsadaani ilaa iyo sagaal module saa soo baratay. Falaarta hoos fiirinaysa riix, wixii ku hoos jira arag. Cashirka saddexda xariijin leh, waxa saddexda xariijin leh waa cashirkii. Ku dhufo koorsada, waxaa kuu soo baxay introductionkeeda. Next, next waad dhihi kartaa si aad u aado cashirka xiga. Hadduu cashiro badan leeyahay modulekan, hadda introductionka hal cashir baa ku hoos jira. Cashirkan ayaa ku hoos jira oo keliya. Waan daawanayaa. Markaan daawado waxaan leeyahay mark as complete, ama waxaan dhihi karaa halkaa inta tago next cashir, cashirka xiga. Moduleka koowaadaa la iigeynaya cashirkiisa koowaad, ama moduleka koowaad oo dhan cashiradiisii ayaa hal mar la ii wada furayaa. Waa kaa cashiradii waxaa la ii furay oo ka koobnaa module koowaad oo dhan. Waa kuwa ilaa 23 cashir waaye oo wada hardware oo ituso itaabsiya. Cashirka koowaad haddaan ku dhufto iyo haddaan fallaartan taabto waa isku mid. Fallaarta haddaan taabto, cashir koowaad baa la ii daaraya. Waa kaa cashir koowaad ii daarmay, Introducing Internal Components, oo itusoo itaabsiya ee lagu tusaya cashirkii ee waxa ku dhex jira aad arkayso. Koorsadaani maaha koorso dhayil ah, waa koorso loogu talagalay qofka inay u noqoto hordhac wanaagsan oo indhahana ka dhargo. Cashirka waa itusoo itaabsii, macalinku wuu sharaxayaa. Videoga hoostiisana waxaa ku qoran waxyaabaha uu cashir ku saabsan yahay. Ardayga loogu talagalay videoga hoostiisa waxaa ku qoran inuu intasaan u select u sameeyo oo right click dhaho, copy dhaho, meel ka mida computerkiisa inta tago inuu ku kaydsado picturekan oo kale. Right click inta yidhaahdo oo dhaho save as an image, oo computerkiisa meel ka mida dhigto, oo ilaa iyo hoos inta uu tago lecture note-ka dhan uu qaato. Maxaa yeele lecture note badan ayaa halkan ku jira. Balse waxa aan la ogolaynaa waxay tahay, waa xasuusintii labaad, videoga koorsada cashirka lama ogola in la soo dejiyo. Balse waxaa lagu ogol yahay lecture note-ka koorsadu hadday wadato iyo picturada ay wadato inaad la degto, aad koobiyeysato, kombyuutarka meel ka mid a aad gashato. Cashirka ku xiga haddaad tagto, asagana waa sidoo kale.
Marka moduleka markaad dhammayso, moduleka xiga ah haddana barane, waxaad leedahay next. Haddii aad maalin baranayso, websiteka waad caddaan waad ka dhigi kartaa. Haddii aad cashirka baranayso habeenkii oo iftiinku ku dhibayana, waxaad samayn kartaa inaad ku dhufato halkaa dark mode ee ah websiteka mugdi iiga dhig. Weliba maalintii xataa saana fiican, maxaa yeelay diiradda dhan waxaa la saarayaa cashirka la baranayo, meelaha dhanna waa laga dhigayaa mugdi. Marka dark mode, wama adraaka dark mode. Dark modku waa style aad iyo aad u fiican ee aad ka dhigan karto websiteka. My courses haddaad tagto, labadaadii course halkaasi kugu jiraan, cashirba cashirka xiga sidaas ayaa loo bartaa. Marka aad soo laabato, progressku ku tusayaa. Hadhow markaad labadan koorso dhammayso, certificateskaagii ama shahaadooyinkaagii sheegaya koorsooyinkii inaad dhammaysay ee ah certificate of completion halkaabay kuu soo gelaysaa. Fadlan ogaaw, videoga koorsada aad baranayso looma ogola in aad soo dejiso. Haddii aad soo dejisana, Ilaah baad ka dheeraatay, xuquuqdii copyrightka ayaad jabisay, tuug aadna noqotay. Adiga hadda tuug anigu kuma dhahayo, waad noqonay ayaan ku idhi haddaad soo dejido. Libaax ama libaaxad afayf, wax laysla ogyaha fiican. Hurbad ma ogola koorsooyinka cashirka macallinku bixinayo in lala soo dego, period. Wax ka dambeeya ma jiraan. Aniga internetka igu yaraa iyo waa aan soo dejiye ma ogeyn iyo haddaad ogeyn, hadda ogaaw, lama ogola, lama ogola, lama ogola. Iska ilaali libaax, Ilaahay ka baq, waa ehbin. Aad baan kuu salaamayaa mudane ama marwo, mahadsanid.